Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamahayaa marakan reer YouTube, waa idin salaama. Runtii waxaan la yaabanahay, waan la yaabanahay ilaa iyo hadda sheekadii Farxiya ayaa degila. Farxiya sheekadii way degi la'dahay. Waxaasna waxaa ka dambeeya waa ragga. Raggu wixii ay naag dumar abuse ku hayeen ayaanay weli waxaanay arag gabarh kala dooda. Deedna kelmaddaas ayaa waxay ka dhigteenba formale. Waana la gaalaynaya, dadkaana lagu diraya, carruurtaana lagu diraya, islaamahana lagu diraya. Naag waryaadhaheen, ragow, wax ma idiin sheegnaa? Dumarka kale ee aamusan ha isku dirina. Dumarka iska aamusnaayee wuxuu dantoodan iska raacanayay ee rafaadka iskaga jiray ee nin rafaadiyey ee sagaalka carruura kaga tegey ee 10-ka carruura kaga tegey ee silcaya ee aan weli wadaad odhan ninkaa hebel intay maxkamadda tagtay ee kii maxkamadda lacag ka doonayo ee kii ay u dacwatay lacag ka doonayo ee mid waliba hadday odhan lahayd ninkaa lacagta uga soo jira carruurta lacagtiisa bixiyo, uu nina aanu awoodaynin oo nin waliba ninka kale u doonyaqaad yahay ee hurday ee jiifay, ha isku soo kicinina, cadow badanna ha samaysanina. Farxiyo hadalkeedu wax ceeba ma lahayn, xoogna cid kuu amartay baaba iska yar. Bal idinku aayadda keena idiin sheegaysa in dumarka la xoogo. Waan qabaa odaad qabtid hilib ma waxa lagu siiyey jirkeeda? Waa mid kii shanta naagood lahaa, shanta naagood ee uu diin uu ku qabo aan la garan, mise afar bay ahayn wuxuu ee lalahaa rag buu laayey oo leh jirkeedaba Ilaahay baa dee jirka Ilaahay baa i siiyey. Yes, Ilaahay baa i siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu igu yidhi ku tallaabso, ku xoogso, iskaga celi cadowga ayuu igu yidhi. Ilaahay jirkayga, yes, Ilaahay baa i siiyey. Dee sida Ilaahay kaa kuu siiyo anigana Ilaahay kayga ii siiyey. Jirkaygana maaha hadda in lagu takrifalo maaha, ul in dushiisa lagu ogolo maaha. Yaa idin yidhi horta dumarka cimaamad baa laydinku dhuftay xitaa markaad dilaysaan? Waar dil iyo dayac iyo darxumo iyo silic iyo saxariir oo dhan baa laydinku soo dulqaata oo ilaa hadda ay dumar ku jiraan. Markaasaa kufsi yar raggu naagtiisa duqa waa kufsi, waa run. Kufsiga iyo xoogga iyo khasabku meel bay wada yimaadaan. Innaga uunbaa intaa kufsigaa u qaadanay inay una halkaa ku jahayne. Wixii haddii lagu xoogo iyo haddii lagu khasbo iyo haddii lagu kufsado waa same thing wey, waa isku mid. In maadeerayaan ha ka badbadinina oo ha wareerina oo dulmigaa dumar ku haysaan waa taqaanin, oo kufsigaa ku haysaan waa taqaanin, oo kuwaa qabtaan dulmigaa ku haysaan waa taqaanin. Imise hooyaa qoraxda fadhiista oo naag walba inta shan laga dhalay lagaga tegey oo aanu biil siin oo hadduu dana halkaa mid kale ku aroosa oo la silcayo la saxariiraya, wadaad quri kama hadlo. Imisaa la kufsanaya oo hablo yaroo saa inta weliba naftoodii la dhaafinaya. Wadaad qurinta soo qabta raggii naaw hortayda keena diintan ku xukumaya ma jiro. Waaryaana hays wareerinina oo ha wana dawaqina. Dumarka u doodayna waxaan leeyahay, hadday innaga casir shaahili ahayn oo aynu waktigaa haysanin oo opportunity aanan haysan oo weliba dumarka Soomaaliya jooga still aanan opportunity haysanin oo inagu aynu haysano opportunity qofku aanu xitaa kuwan baan jooga qurbaha ayaa ninkii hadduu si kasta wuxuu awoodi karin ba inay dacweyso wax ku samayso. Dumarkaas way dacweynayaan. Maxay ka dacweynayeen? Ma Ilaah baaba idin rastay oo dhulka idin dhigaya? Maxaan idinka dacweynaaba? Maxaan idinka dacweynaa? Maxaan idinku anagu umaba aragnoba rag inuu jiro, laakiin waxaanu is leenahay Ilaahay baa idinku beeray kuwanaa raggiiniya, kuwanaan Ilaahay meel hadda haatan uga tegi mayno. War niman yahow iska wata. 95% dumarka Soomaliya carruur way silcayaan. Maanta mid baa ku haysa Kenya, shan baa lagaga tegey. Nimankii dhan xagga qabteen bay tii naagta waxay tii carruurta haddii la furo, naagta haddii la furo, carruurtana waa la fura. Maxkamad odhanaysaa soo qabta nimankii oo biil ka bixinaysaa ma jirto. Maxkamad odhanaysaa gabadhu hadday maanta ninkeeda u dacwooto ta war miyaal maxkamaddaas u dacwoonaya, ninkaasaa waxa igu sameeyey, lacag buu ka rabaa, laaluush baa ka wada qaadaysaan ilaa ay badoo hogto waxba u qaban maysaan. Iska daya walaalkeed ma wax u qabanayn. Naa aamusoo xishood oo waxaas weligadaa naagu noqoshaas carruurtaada korsow. Maxay ku korsatay carruurteeda? Miyay u siraysatay carruurta? Say u gashaa carruurtiisa? Miyay wadatay markay carruurta wala timi ninka? Miyay wadatay? Miyaanu wadanin markaan carruurta idinla nimi, markaanu idin nimi? Inan waliba iyadoo dhexdu saa taa ka tahay baa reerkoodii ka soo kaxaysateen. Markaasaa dil iyo guhaad iyo dhal ugu darteen, markaasaa weliba furiin ugu darteen, markaasaa weliba bilaabiil ugu darteen. Diintuna meelka halka ay gaadhsiisay iyo meeqaamka ay dumarka gaadhsiisay, wallahi inaanu meeqaam ka saryaa jirin. Caanaha ka iibsanaya, naaska caanihiisa ayaan kaa iibsan karaa oo sidoo kale carruurta haddaad doonaysa oo siinaya aad oran kartaa diiniyan.
Diinta waa la bartay, dadku wuu yaqaanaa, jaahil ma jiro, laakiin xishood baa jira, akhlaaq baa jirta. Waxaa jirta ah in la idinkaga xishoodo oo dhaqan ah. Dhaqanka iyo diintii ayaanu inagu isku khaldaynaa. Wixii dhaqana baynu diin ka dhignaa. Waxna waa dhaqan, waxna waa diin. Waxaa isaa Ilaahay waxay aayad bay haystaan 24/7. Wadaadkii aan faraa aayad bay haystaan ee naagtu hadday ninkeeda diiddo, ha hadday ninkeeda diiddo, waxa weeye naclad baa kusoo degaysa. Waa run, waa xadiis, waa dhab, laakiin maxay ku diiday? Nin waliba ha dhegaysto Sheikh Badbaado. Sheikh Badbaado waa sheikha ugu daacadsan sheekhyada ku jira waddanka ee YouTube ku jira. Waa sheikha reality-ga dhabta ah ka hadla. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheikha waan u mahadnaqaya oo waan u mahadnaqaya oo waan u mahadnaqaya sida bisaraaxada ah ee xaqa ah ee wanaagsan ee clear-ka ah oo uu idinku kala dhigdhigay. Gabadhu bariis bay doonaysa markay guriga hooyada ka imanaysa. Markay guriga hooyada ka imanaysa bariis bay doonaysa mada. Haye, maxay kugu diiday? Waay wadaad quro oo yidhi waay ma jirto. Wadaad quro oo yidhi waay gabadhu say ninkeeda u diidi kartaa waay ma jirto. Innaga dhaqan baa se yar jira, dhaqan ah dumarku inay iskuuskuusaan. Taasina waa nooc minal suuro, ma aha inuu ninku waa jira dee dumar la xoogaa oo ninku bilaa naxariis kaga qaadaa wax ilmuhu dhalaa xitaa xalaal maaha. Waxaa la yidhi ducaysta marka gurigiina timaadaan, tukada idinkoo ducaystay, isu jamaaca, shaydaanka iska naara. Dad habiyahoo wanaagsan baa loogu talagalay inay sariir tagaan dee, laakiin dad is eryanaya oo budh iyo qaar isu dee looguma talagelin. Marka waxa weeye nasteexadii diintu ina siisay, wanaaggii diintu ina siisay, macaankii oo dhan baynu ka tagno. Markaasaynu waxaynu soo sidanaa awogeennii 15aad baa islaanta marra qaaran jiray oo neef ku dili jiray. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo kid ah, wallaahi waxaan xasuustaa gabadh inta la aroosay ninkii ka adkaatay. Way jiri jirtay habluhu inay ragga dilaan. Ninkii bay ka adkaatay. Waan xasuustaa, carruurteedu waa jaamiciyin, waan garanayaa, heble hebel hebel baan u garanaya. Farda lagu eryada intay ka carartay, intay ninkii disho tiri carar agteeda soo mar. Way xanuunsanaysaa, qofku bini aadan weeye, waa la jarjaray. Ay tahay agteeda ma soo mari kartid. Inta farda lagu eryada loo xidhxidha, afartaadi mid baa loogu meel lagu xidha oo caanageel loo dhiga. Ma naxariis ba taasi? Miyaana kufsi ahayn? Haddaan xasuustaa hadda markaan carruurteeda, wallaahi bilaahi dhib waa soo marta, dhib aan yarayn waa soo marta. Markaasaa inta oosha meesha too dhan ku sheekaysanaysa, dhib looma arkayn. Haa dee, haa, waa loo xidxidhayo wallaahi bilahi. Markaasaan islaamaha ka maqlaa, waan garanaya anigu arooskii caadi gabadh weyn baan haadhiga raacdo weyn. Marka waxa weeye qasab iyo xoog iyo dil iyo rafaad bay qabeen. Dumarka hadda joogana suura hanaga ahaato oo raggu qaar baba hadee ragga xoogaa dee yar ismacmacaanis wuu jiraa, lays yar macmacaaniyo, laakiin ka laga hadlaya kaa maaha. Waa ka khasabka ah ee uu gabadha iska soo jiidanayo, ee gabadha iska ee bilaa naxariista ah waa ka laga hadlaya. Waa ka ama gabadh aan doonayno furiin ba dalbatay haddana khasab laga qaadayo. Wax furiin baa kaa dambe wada khasbaysaa. Markaa raggow, ha ina waalina, tiinana ha ka dheeraynina, dumarkana ha isku dirinina. Ay hablo wax bartay oo cilmi bartay oo dhameeyey baa jooga oo idinla doodaya, wallahi oo aydnan ka dhammaanayn. Farxiyo Cabsiyan waxaan ku leeyahay well done, geesiyad baa tahay. Sawirrada xunaa isku soo kabkabaysaan ay filimada ku matalaysay ee meelaha hablaha madmadow aad madaxa ka soo jarteen, madaxa soo geliseen oo Photoshop ku samayseen, waar waa sharaf bay leedahay, karaamay leedahay. Diin ka baxna laguma yaqaano ehelkeed iyo qaraabadeed toona, wax diin ka baxa ma laha. Waa dadka ugu badowsan Soomaalida bay ka timi inanta, dadka ugu badowsan bay ka timi. Iyadayba la wada yaabay, iyagii baaba sirraha hoosta ka gala oo le maxay nagu samaysay oo wada baqaya oo wada afka wada yaaban. Marka qofku hadduu wax barto oo dood idinla, waxaan leeyahay waa idinka wada hadlisa oo waa idinka adkaatay oo waa idinka guulaysatay, wallaahi waa idinka guulaysatay. Geesiyad weeye, geesiyad garabkeedaanuna taaganahay. Maanta laga bilaabo raggaanu saa ugu feeraynaa. Anigu ragga waa ammaanaa, waxaa la ragga iyagu waa rag wanaagsan. Markaan dumarka sida loo qabo arko, ha iska layac ha ahaadaan oo ha iska dayacnaadaan, ragguye waa rag wanaagsan runtii. Gabadhu dookheeda dee horta ka nacasnima taasna waxaan rabaa horta ragga inaan weydiiyo. Raggu gabadha inay labisatay, inaanay labisan, guriga inay hagaajisay, inaanay hagaagsanayn, cunta inay karisay, Inaanay karin waxaasoo dhan ma daneeyaan ragga Soomaalidu. Dharkay doontay soo iibsanaysaa, xaggaa xor baanu ka nahay. Waxaa halkaa na gaarsiiya waa xornimada. Waxa weeye gabadh xora oo waxay doonaysa samaynaysaa dee, because waanu la daala dhacno, carruurtii nagana laga tegay, waa inaan wax walba samayno. Ragga waxaa war raggaas ragga wanaagsan ma haysane, heli maynay, inaga daaye. Markaad Carabta aragto, laakiin Carabta waxay ku dhaantaa ninku waa soo adeegaya, adeegu keenaya, isagaa reerka mas-uulka ah, gabadha mas-uulka maaha. Iyada wuxuu ka odhanayaa gurigaana ka shaqee, cuntadaana ii kari, ay nooc ii kari, hadhow saacadaha markay joogto labiska kii ugu dambeeya soo xidho. Kana wuxuu doonayaa intay uu seexday oo soo qayilo hurdo inay soo rafaado, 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 oo xoo adhi maantoo dhan yaanyo soo iibiso, oo maantoo dhan hebelooda soo hayso, oo ama qaad iibiso ama yaanyo iibiso ama qudrad iibiso ama dukaan ka shaqayso ama cleaner noqoto, ay maantoo dhan soo rafaado, inuu fiidka 11-ka, 12-ka habeenimo isagaan waxba ogeyn oo carruur qadaysinoo meel ay joogto war hayn oo carruur malcaamad geyno, iskuul geyno, war hayn oo ka bixinoo warba aanu hayn, inuu soo habhableeyo wayna diiday. Waryaadhaheen ragow, maxkamadda Heeg baynu isla fuulaynaa. Ragga Soomaalida maxkamadda Heeg ka sokayn mayso arrinta iyadaasi. Haddaad joojin weydaan waxaa wadaan oo aanu anagu silaca aanu qabno aanu iska qarsanayno, aad u dayn weydaan hablaha. Gaal baa soo diray, muxuu gaal ka soo dirayaa? Miyaydnaan aqoon qofku inuu xor u hadlo? Waxaan la yaabaa waxay ka odhanayaan siyaasi baa hadlaya, waxaa laga odhanaya habe dabadaa lasoo taabta. Waan yaabaa, maxaa lasoo taabta? Dabada qofku keligii hadli karin. Waxaa la arkaysaa qof hadlaya, hebel baa ka dambeeyey. Waxyaalaha aniga maskaxda geli waayey, qofku waa xor, xor buuna ku dhashay, xor buuna ku hadlaya. Anigu xor baan ku hadlaya, gaala maba aqaanba. Raggu Soomaalidu inuu laayac yahayna waan sheegaya, inuu dayac yahayna waan sheegaya, inuu mudayac yahayna waan sheegaya. Aye, haddana waxaa tahay xalna waddan gaalay joogtaa, haa, gaalaa soo dirtay. Xaqii baanu aragnay, gaala ma jirto meesha, xaqaanu aragnay, xaqa ma isugu nimaadnaa? Fusuqa adduunka ka jira waddankiina weli kama idin hadlin. Qoomaluud baa idin jooga, kama hadashaan. Hablaa la kufsanaya, kama hadashaan. Rag baa isku heli dhex maharsaday, kama hadashaan. War silica adduunkaa ka taagan meeshiina, silica adduunkaa ka taagan, intan in ka xun baa jirta, mana ka hadashaan. Laakiin waxaa ka hadashaan gabadh baa nin tidhi, gabadh baa nin tidhi, gabadh waa war. Gaalo wax laga soo wariyey ma jirto, gaalo wax laga keenayna ma jirto. Gabadh ka ixtiraam badan oo ka akhlaaq wanaagsanna ma jirto weli, iyadoo cid caayaysa iyo iyadoo qabiil ku gefisay. Raggana dee ragga marka loo soo dacwoodo, hablahan hadla ee YouTubada ah waa loo soo dacwoodaa, waxaasuu nagu sameeyey. Maalin walba waxaad helaysaa inta waxaan hayaa saddex afar message oo dumar ka yimi. Waan ka xishoodaa in anigu ka hadlo ragga iyo waxaas iyo nin baa dilay iyo anigu waxaan jeclahay waxyaalaha jacaylka iyo waxyaalaha bulshada isu soo dhaweynaya iyo waxyaalaha inaan ka hadlo. Mihii dadka tegay ee dee anigu YouTuberada ah, I don't mind. Anigu waxaan anigu entertainmentkayga anaa wata, laakiin I don't mind waxaan doonayaan kaga hadlaa meeshayda, qolkaygana anaa xor ah. Laakiin waxa xun ma jecli weligayna. Anigu waxaan ba islaan ragga saydhkooda istaag. Wallaahi waxaan ku fikirayay markaan Farxiya dhagaystay, qaar badan dhageystay, dumar badan oo ragga budhka la dhacayo, seefta la dhacaya dhageystay, inaan dhinaca ragga kasoo jeesto oo ragga ka daya sidaa. Laakiin markaan arkay kelmaddaa yar halkaa la maraysaan, dhinaca dumarkaa noqonaya. Maanta laga bilaabo side of women igu ogaada. Ragow, waxaana idin leeyahay in maadeerayaan ha isku kaya dirina. Inamada yarnaan guursana wax lamaba aad guursan, adigu iska aamo. Inaan yaro dhalinyar gaalaynaysa wax oo maxaad garanay adigu? Yaa ku baray guurkani? Waxaan iska aamuso, xishood. Annaga dadka waaweyn ee waaweyn ee waaweyn baa dagaalamayna, wadaadada waaweyn iyo dumarka waaweyn iyo wax soo arkay iyo kuwa la soo xumay. Waxaasaa hirrigta isku haya hablaha yaryar iyo inamada yaryar. Iyagu waa ka mamnuuc inay ka hadlaan ba arrimaha. Waa inay yahdaan Ilahu ha nagu soo beegin, waa inaad tidhaahdaan. Marka in madeerayaan dee aynu kala xishoonno. Farxiyana waxaan leeyahay, Farxiyaay, guulaysatay baan ku cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Well done. Shahaadii golden bahalka baan kusoo samaynaynaaba haddaanu hablaa nahay. Waxaanu kuu soo samaynaynaa bahal dahabaanu kuu samaynaynaa. Waxaa la silver iyo brown waxaa la siiyaa, dahabkii baad mudantaa lagu soo samaynaya, maadaama aad wadaad kasta kaga qaylaalisay. Waxaan daa waan tiriyey, waxaan kow kana waa ka hadlay, labo kana waa ka hadlay, saddex kana waa ka hadlay, afar kana waa ka hadlay, shan, 10 markaan sii marinayaan daalaan kornaa waxa naga daa. Laakiin waxaa isoo celiyey oo wixiiba aan qabayba iga baabiiyey runtii oo bisaraaxada adduunka ugu qaalisan ka hadlay Sheekh Badbaado, oo aan leeyahay Sheekh Badbaado hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayo qofku inuu xaqa ka hadlo Oo sida wax jiraan u hadlo waa muhiim, weliba isagoo nin ah. Dumarka waa la dulmiyaya, way iska leedaha la odhanaya, waa la oo hadday xaq ka hadashan waxaa la odhanaya dumar dumarka u hiilinay. Laakiin nin sidaa u hadla, haddaanu shan nin oo saa u hadla heli lahayn, dumarka waa qaboobi lahayn, dumarku waa qaboobi lahayn. Marka ilma adeerayaalow, ha isku kaaya dirina oo ragga ha isku kaaya dirina oo inanta sharafteeda iyo ciddigeeda meel ka dhicin oo sawiradaas soo kookoobiyeysaan gaala kaniisadda kale. Waa ehel kaniisad maaha dee, maba ahaba. Dad baa naagahoodu diinta caayaan maalin walba oo ku garab taagan oo diyaar u ah oo kula dagaalamaya dadkeed inantiini diinta ka baxday yaa ku tusay odhanaya. Marka waxa weeye, anigu diintana kama bixin, inantana kama bixin. Cid Ilaahay weyna waaxid kale diintayda waanu jecel, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan maalin walba ku ducaystaa Ilaahay muslim naga dhigay ee weliba sunni iga dhigay ee weliba Soomaali iga dhigay. Alxamdulilaah. Muxuu Ilaahay ii nimceeyey? Muxuu Ilaahay ii nimceeyey oo jecel yahay? Ilaa Ilaahay baa intuu Soomaalida iga dhigay oo weliba muslim khaas la iga dhigay oo weliba iga dhigay sunni oo aan maanta Axmediye haysan oo ikhwa oo xer ahayn oo aan waxba ahayn oo diinteedii baratay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ku jirta baanu ku ducaysanaa. Dadka ugu dhaqanka wanaagsan Soomaali marka la yidhahdo waa dadka qurbaha jooga. Run baan ii sheegayaa, dhaqankii qurbuhu ku dambeeya. Wallahi inaanu Soomaaliya joogin, qurbuhu joogaa dhaqankii. Aadna waan idiin salaamayaa. Raallina ahaa, waan xanaaqay moogtay maanta, canaaba i qabatay maanta. Sheekh Badbaadana waan salaamaya, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxaaga ayaa madaxaad noo saaranta haddaanu hablaha Soomaaliyeed nahay, madaxaad noo saaranta, weligayna kuma ilaawi doono. Waayo anigu waa sheekh kaliya dhegeysto. Markii aan wada arkay yaabay baan fajaco, waxaan idhi talow Sheekh Badbaadihiina muxuu ka yidhi? Baa horta haddii uu maanta maagi lahaa oo Sheekh Badbaado inantaa maagi lahaa, waxaan lahaa haddaba khalad bay gasha, khalad bay gasha. Dumarka Soomaaliyeed ee iyagu aaminsan waxaan aaminsanna, horta khalad baa fahamteene. Inantani dee kufsiga iyo qabsiga iyo xoogga iyo dilku waa isku mid, waa wan kelma weeye. Laakiin inagu meel baynu kelmadda kufsi bay naga xanaajisay, taasina wax macnaa samayn mayso. Odayada xiiqsanow, wax alla waxa xiiqsano waxa dumarkoodii xoogi jiray wey. Waxa xiiqsanoo dhammi waxa diidan waa dumarka, dadka garanaya dumarka macnihiisa wey. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jecelahay.